Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Ee Lafta Gareen iyo UK ayaanu eegi doonnaa, laakiin waxaan la xansaaraynaa ereyadii Xasan Sheekh Maxamuud marka Farmaajo uu madaxweynaha ahaa. Hadda isagu idaacadda kama degi jirine, wixii uu sheegay oo maantay isagu ay haysato, isagay haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay doorashada doorasho loo dhan yahay ma ahan. Haa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxa ay wadaan doorasho loo dhan yahay ma ahan, wadar ogol ma ahan, cid ay la tashanayaan ma jirto, doorasho hal dhinacna ma shaqaynayso. Bal what about today? Bal maantay Soomaaliyay, maantay bal ka warrama. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud hadda guddiguu soo tuuray oo labada aqal baarlamaan ka kooban 15 qofood. Waxaa la yidhi doorashooyinkii bay diyaarinayaan. Bal yaa hadda macnihii uu kala tashaday? Isaga keligiisaa isku caanashubaya soomaan waaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma shalayuu saxnaa, maanta miyuu qaldan yahay, mise shalay buu khaldanaa, maantuu saxan yahay madaxweynaheenna? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee shanta qaaradood inaga daawanaysa, islamarkaana inagu xidhan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhibaan ka marnay Baydhabo, rabshadihii ka dhacay waad ogeydeen, intaasoo jeer ayaan isaga daba noqnoqonnay. Haa, lixdii goboluu yidhi weliba. Waaye lixda gobol muxuu ku sameeyey marka? Taangigii Tigreega soo dadka kuma soo xasuuqin. Hadalba hadaluu dhalaa, ma og tahay? Raalli ahaada. Nin waalan baa waxaa la yidhi waxaa looga tegay tuulo. Tuuladu waa beeraley, caruuraha iyo waayeelka ayaa tuulada looga tagaa. Marka macnihii hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada culus, macnihii fudud, beerta ayay aadaan inay ka soo shaqeeyaan beeraha. Marka ninkii waalnaa waxaa la yidhi tuuladii oo carruur keliya ku hadhay iyo waayeel sariir aan ka kici karin, magaalada bartankeeda tuulada intuu dab ka shiday ayuu, ma arkaysa, ciyaalkii halhal uu ugu ridaa layidhi. Wuu gubay dhammaantooda, wuu dubay. Ilmihii oo duban ayay waalidiintii soo rawaxeen, beeraha ay ka yimaadeen. Ninkii waalnaana wuu ag joogaa ilmihii oo meeshaan dhooban oo la dubay. Marka hooyo walba waxay bilowday oohin, aabbo walba wuxuu bilaabay oohin. Ma arkaysa macnihi xanuunka ilmahoodii oo la laayay. Oo ninkii waalnaa wuxuu yidhi, war dadkan mawaala yihiinuu yidhi. Ilmahan markii macnihi aan dubaayey, aan gubaayey, dabka aan gelinaayey, dhibka aan ka maray maba oguu yidhi. Wayba iska oynayaan dadkan, ma i warsadaan horta dhibaatada aan ka maray ilmahan inaan macnihi mid mid usoo qabto, ma arkaysa, dabka aan ku celceliyo, dabka aan ku rido ilaa iyo cunuga uu naf baxo, dhibaatadii aan ka maray maba i weydiinayaan, iskale yihiin uu yidhi. Aday maad ma waala yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud idaacaduu soo fariistay, wuxuu leeyahay lixda gobol dhibkaan ka marnay waad ogtihiin, mudaharaad waa isaga daba noqnoqonnay, dadaan ku laynay, macnii dhibka aan ka marnay maba nala weydiinayuu yidhi laynta dadkaasi. Se uma jeedid? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu la mid yahay. Waa yahay maantay marka maantay maantay marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayay ku foorartaa sheekadu, waa hadha hadha, isagay haysataa maantay. Maxay ku haysataa? War wixii shalay aad ku doodaysay fuli, adaa kursigii fadhiya, adaa madaxweynihii Soomaaliya ah. Wixii shalay aad ku doodaysay, Xasanow, wadar ogol baa loo baahan yahay, Kismaayo oo maqan doorasho lama qaban karo, Puntland oo maqan doorasho lama qaban karo, adigaa lahaa shalay. Marka maantay ma fulin kartaa weeye su-aasha. Ilaan Kismaayadiina weli way maqan tahay. Sidaad shalay ugu doodaysay Farmaajo markuu joogay, weli sidii bay u maqan tahay. Puntland sidii shalay aad ugu doodaysay Farmaajo markuu joogay, weli sidii bay u maqan tahay.
Berrey bartii bay fadhiday. Marka hadda ma u yeeri kartaa oo ma arkaysa macnihi la'aantooda doorasho ma ka joogsan kartaa? Guddigan hadda aad leedahay hala ii baasgareeyo, baarlamaanow, guddi doorashaan rabaa, aniga keliya aan toshay shaati. Shalay waxaa tiri Farmaajo shaati keligiis uu toshay, doorasho uu og yahay inuu ku soo baxayo ayuu doonayaa in ma arkaysa uu qabsadaa dhahday. Xasanow, how about today? Marka maanta ka waran, noo sheekee. Marka Xaaji Banaadir waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed macnihii Xamar uu yimaaday oo ma arkayse boqolaal kun oo askari isagoo wata, Digil aw Mirifle iyo Daarood iyo ma arkayse macnihii Xawaadle iyo oga macnihii Etoobiyaan isugu jira, Xamar markii taangiga uu soo istaagay oo la qaxay, Maka heesuu qaaday, gabdhuhu gadaal iska soo dhigay. Marka Xaaji Banaadir waa nin dan wadaag ah, wuxuu yidhi: "Sheekooy, sheekooy, sheeko macaan ma idiin sheekayn karaa? Noo sheekee," ay dhaheen gabdhihii. "Habartaan ninkii qabo ii wad sheekada," ay gadaal ka leeyihin, "oon isagana ku dhalin ii wad sheekada. Maxaas kuu yahay adeer? Adeer idheh waryaa, adeer idheh, adeerow adeer waryaa, haa a fawdo ah, adeerow adeer waryaa, haa haa haa." Hadda fahmaysaa? Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ma noo sheekayn kartaa guddigaasi aad adigu macnihii yabyabatay hadday taagantahee? Shalay looma dhammaa lahayde. Puntland shalay way maqnayd, de maantana way maqan tahay, waad u doodaysay. Jubbaland shalay way maqnayd, maantana way maqan tahay. Hadda ka waran, wax ma noo sheegi kardhaa hadda? Waay, qodobkaasi laxanka madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ayaanu jecelnahay in aan ma arkaysa kaga gudubno. Wararka kooban ayaan u gudbi doonnaa, waxaana ugu weyn Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee UK. Waxaan ku horumarayaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Kismaayada nafsadeedaan ku horumarayaa. Magaalada Kismaayo ayaanu ku horumaraynaa. Axmed Madoobe, sidaan idiin sheegay, baarlamaankii uu u yeeray magaalada Kismaayo way isugu tageen. Ciddii nagu beenin kartaana way nagu beenin kartaa. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada in lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, maantay. Kuwii ugu dambeeyey waa ay ka degeen. Muxuu u sheegay durba? Qodobkaasaa muhiim ah. Okay, wuxuu ku yidhi, dhegaysta nimayo, awooddii raysal wasaarenimada, weliba kuwa Daaroodu la fadhiistay, awooddii raysal wasaarenimada ninkii nagu matalayay Xamse Cabdi Barre ahaa, saaxiibayaal, awooddii waa lala qaybsaday. Digil iyo Miriflaa la qaybsaday, Isaaqaa la qaybsaday. Mar hadday sidaasi tahay, dee ninkan matalaaddii Daarood uu ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed nin ka soo dhalaali kara ma ahan. Waa nin ku jira jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, yaanyada iyo biyaha iyo barafka u dirsan jiray, jeesadii Xasan uu soo xadana bakhaarka lagu kaydiyaa uu jiifin jiray. Marka sidaasi awgeed, marka aad noqotaan, wuxuu yidhi, waan laabanaysaan, annagana doorashadeenu waan qabsanaynaa. Haddaan nahay Jubbaland, doorashada dadban waa qabsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku xumaynaynaa, qorshaha uu rabana waa burburinaynaa. Xamar marka aad ku noqotaanna qoortaad uga istaagaysaan, waxaad furaysaan mooshin Xamse Cabdi Barre lagu ridaayo, xukuumaddoo dhan lagu daadinaayo, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu ridaayo. Mooshinkaasaad ka shaqaynaysaan. Ninkan doonaya in dalka 10 sano ama 5 sano oo dambe uu sii joogo, macnihii sanadka iyo bilaha u dhiman waa in lagu ciriiriyaa. Horta xildhibaanadii sidaasi ayuu kula dardaarmay una sheegay Axmed Madoobe, taasoo dhibaato weyn ku ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Sheekadii marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo baarlamaankii Daarood Sidaasay noqotay. Hadda Daarood ma Axmed Madoobe keliya matali kara? Waa maya. Sidoo kale, ma arkayse macnihii Puntland oo uu madaxweyne ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni, isagana wuxuu la soo hadlay, ma arkayse, xildhibaanadiisii. Waxay soo shitaarayaan reer Puntland xildhibaanadii ka joogay magaalada Muqdisho oo ayaan dhoweydna Puntland uu ugu yeeray shitaar. Ma taqaanaa shitaar? Waxaa lahaa marka macnihii heblaaye heblaaye dhegta wax ugu sheegto, hebel farqaha ku dheg, hebel sidaa yeel, hebel isugu taga. Shitaar saasaa lahaa af Soomaaliga. Xildhibaanadii ayay soo shitaaraysaa Puntland. Iyaduna waxay leedahay, ma arkayse, xukuumadda Xamse ha la rido, isla markaasna Xasanka nafsadiisii daaqadda ha laga saaro. Bal ma jeerteen adigu dagaal u bilow. Daarood adinba Daaroodka. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisu waa hadhahadha. Qodobkaasi waad iga haysaa. Lafta Gareen waa ku imaan doonaa UK. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu dalab u dirsaday dowladda UK, Ingiriiska, oo ciidamada Baydhabo degan Daraawiisha tababaray oo taageera. Sabab oo muxuu dalbaday? Waa yaabe, Xasanaa madax xanuun ku riday macallinka lugayow. Waayahay, wuxuu dalbaday in UK ay ka taageerto dhaqaalaha doorashada uu ku qabsanayo Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. UK ilaa hadda ma soo jawaabin, laakiin jawaab buu ka sugayaa. Haddii UK dhaqaalihii doorashada uu ku qabsan lahaa ay siiso, Xasan Sheekh Maxamuud ma la joogayaa? Ma kula tahay adiga caqligaaga? Soo kuma dhihin shalay Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Doorashadaydu waan qabsanayaa, dadkaygow, talagooyaasha reer Mayland, laakiin macnihii ha layga hormaraa suga." Cabdicasiis Lafta Gareen marka wixii kaga xidhnaa Xasan Sheekh Maxamuud, yaa maalmihii uu la joogay, wixii kaga xidhnaa mashaariic oo dhan uu ka soo qaatay, hadday dallacaado yihiin, haddii ma arkayse mashaariic kale ay tahay, wixiisi wuu ka haystaa. Wax u dhiman haba yaraatee ma jiro. Yaa ag fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa ag fadhiya nin la yidhaahdo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, nin la yidhaahdo Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, nin la yidhaahdo Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, nin la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inta kale daaqadda ayay ka maqan yihiin. Raggaasaa ag fadhiya. Raggaasna waxay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyo magaalada Baydhabo, madaxweyne uu uga dhigo. Qodobkaasi waa fahamtay. Waaye, Aadan Madoobe wuu isdabaalinayaa. Hadda aan kula hadlaayo, Taliye Shub waa dhanka Lafta Gareen, joker buu u dheelay Lafta Gareen. Hadda aan kula hadlaayo, jokerka uu dheelaayo Taliye Shub waay oo Xasan u maaweelinaya. Naaw waxba qarin maayo. Lafta Gareen iyo Taliye Shub hadda way israaceen. Isbeddelka siyaasadda kow waxaad u noqotaa intana Jaamac iyo Maxamed Mursal iyagana way iswataan. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna way is og yihiin, laakiin Aadan Madoobe wuu isdabaalinayaa. Maalmaha ugu dambeeya karbaashka inuu ku dhuftuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta markay soo xumaato. Horta shaxda sidaasay hadda u socotaa, laakiin iskama dhigaayo in Lafta Gareen uu garabkiisu yahay Aadan Madoobe. Wuu isdabaalinayaa because doontu waxay maraysaa mawjad khatar ah, xilligii isdabaalinta waa. Waay, maxay Maxamed Mursal iyo Jaamaca isu wataan oo Lafta Gareen iyo macnihii Aadan Madoobe hadda maxay isu wataan? Laba labaa la dhahaa.
Haddii Digil ra'iisul wasaare ku-xigeenka helay.